Badheeri karin, cidna uma soo badheeraan. Akawna faynara la wada daba fadhiyaa sidii laxdaa muumi lala baxay. Markaasaa habeen iyo maalin la leeyahay, "Oh, I'm gonna deport this person, I am gonna deport that person." Maxaad cid deport garaysaa? Adigiibaa Ingiriiska culays ku hayo, dowladdu caydh ku siisaaye. What can you deport? Qof isagu dalkan wax soo geliya oo dalkan ka shaqaysta oona caydh qaadan, adigu ma deport garayn kartid.
Iyadaaba dhukursana, maxaaba deport garanaysaaba? Iyadaaba tima le, timihii meeye, timihii meeye?
Waan iska daayey, waxaan is idhi waxaan iska daa, waxba ha la googoosan, laakiin nolol kale ma haysato. She doesn't have any other thing to do apart from coming and opening a life and attacking people and, maad aragtay, abusing people. Inantaa miskiinada Abi cashar bay maanta u dhigtay. And I was saying to Abi, now, maxaad, why haven't you defend yourself? Why haven't you stand up for yourself?
Hartu timaha xagga kasoo iibsata anigu la yaabsayay timo qashina oo
Waxay kasoo iibsataa Shein.
£10. Dukuroy, dukuroy, bal timo iska soo iibso, timo macquula oo dhakada ku salaaxaysid waa ina soo iibsatidaa, dukuro. Hartu.
Wallahi say, wallahi cays funny, wallahi say waa cays, wallahi waa qosol.
Dukura meel ma gaadhayso. Dukura, she wants to be in social media.
Waxay ku faanaysaa Marwo anigaa dadka baray, Marwo anigaa dadka baray. Iyadaa markay khaniisiin iyo wax diinta ka baxay oo murtadiina oo Ilaahay ka furtay oo nolosha ka dhacay oo ay ku dhex waalatay oo ka wada yar, markay anigu ka badbaadiyey, aan cid walba anigu uga hiiliyey, aan ka wada block gareeyey oo xataa blue makeup kusoo xaadiray qolkeeda, khaniiskii u weynaa khaniisyadu. Ya, who brought this person up? Oh, Gina.
Badan baa ku nacab, laakiin room quraan ku saaraan, please, I'm begging you for all of us, okay?
Anigoo weyse qabinba gurigayga kama baxay. I always go out with my weyse, laakiin
Cadownimada lagu qaaday maan fahmin, maan fahmin. Wallahi.
Waa maxay waxaanoo obsession ah? Madax yar the other day was saying, and Marwa is obsessed. Marwa is so obsessed with me. She's so obsessed. What? Wax allaaliya waxay haysato lagaga obsession, obsessed lagaga noqdo ma jiro. Naag qurux badan maaha, lacag ma haysato.
Your lifestyle.
She is not a successful woman. Wax allaali iyo waxay haysta saaqidad 40 jira oo caruurta yaryar ee naagaha waalwaalan ee TikTok teenagerska iyo 30 jirada TikTok ku dhex waashay ee qurbuhu wareeriyeen dhex fadhida ayaa aniga igu leh. And
I think, Marwa, you're forgetting something. Dadkan horta qurbaha ku dhashanba ku nool, ma fahamtay? Cadownima ku jirta. I'm gonna be honest. I was born in Denmark myself, yeah? But I have noticed as a pattern in Ingiriiska. Cadownimahan hore u arkiba meeshan jira. Like, ma lagu ogolo inaad neefsatid, okay? And I'm not saying all people. There's a lot of people oo nafta ka dhaca iyagoo yaryar oo haddaba arki karin qof meel kale ka yimaado who has a better life than them. Way gubisaa. That's why kugu leeyahay quraanka saar.
Wow, Gina, I was on live and there was a woman that came on live and she was saying, "How can this woman, naagtan iyadoo shalay Hargeysa ka timid, yaa oo Hargeysa nolosheeda oo dhan joogtay, siday shaqo u haysataa, siday guri u leedahay, siday lacag u haysataa, siday u raaxaysataa?
Quraanka saar.
How? Anigoo dalkan ku dhashayna aanan shaqo haysan. Is that my problem inaad khamrigeeda iyo daroogada cabtid? Is it my problem inaad jeelasha lagu geeyey? Is it my problem? No, it's not. Anigu kuma dhalin, aabaha ma ihi, hooyadaa ma rimin, aaba hooyadaa tii ku dhashay anigu ma ihi. Why would you, aniga maxaad ii nacaysaa? Because anigu Ilaahay baan ka cabsadaa and I do my shit and I get my shit together.
Because in her tiny little mind, she believes she's better than you. This is what I'm gonna dad jeel soo dhaafiyo drugs iyo black ayaa kaa dhacdhici raba adiga oo Soomaaliya ka yimaada. Why does she have a better lifestyle than me? You must be mentally sick markaa. Oo waxaan kugu anigoo ku dhashtay meeshan dadka waan iska fogeeya waalwaala, ma fahamtay? Adiguna saaxiiba si kaa daawana, laakiin quraasa saar intaas just oo ku yimaada. I'm gonna remove myself from now. Just quraanka.
Thank you, walaal. Thank you.
Don't worry.
May quraan iyo ducayo wax kasta.
We love you, Marwa.
Anu waxaan ahay naag hooyadeed u ducaysay baan ahay. Inkaar qabto Ilaahay ka furatay oo xagga hore iyo xagga dambeba u balaqan yihiin oo naasaha sidaa TikTok dhex lulaysa ma yihiin. So I got hooyaday ducadeedii. Yeah, I got Allah u naxariistay my dad's duco. Anu waxaan ahay naag loo soo duceeyey. Ma ihi naagahan kala dhakada muuska ah meesha dhigayo kala xuuqda u eg ee TikTok moodaya inaad 24-ka saacadood TikTok saa u dhex fadhiya ee dadka raba inay ku buligareeyaan. Annagu Hargeysaanu ka nimid. Qofka aad fahmi weydana indhahaa lagu dhuftaa, ka kalena waa la nabadgeliyaa. Annagu waanu naqaanaa dadka inaanu nabadgelino iyo inaanu qofka islayno, labadaba waan naqaanaa. Laakiin anigu ma habar 40 jira oo habeen iyo maalin huurada sidaa u daadinayso oo aad gebigeedaba aad xuur moodaad aragtay oo aan kaa tegayn oo aan ku nabadgelinaynin.
Harto anigu waxa iga yaabsiiya baarukada gashato xageeba kasoo iibsatay? I mean, baarukada Like si
What is baruko? What is
Baaruka waxa weeyaan de wiggeeda, baarukadan gashanaysa de af Soomaaliga.
You mean buruko?
Baarukadan, burukadan wixii gashanayso waa inaa afarta midha kasoo haray oo maxaan idhahdaa inaa noo hagaajiya ama dadab ama ishagaaji. Laakiin 50 jir haddaa dhaaftay oo caruurna leedahay oo TikTok ku jirtid, dee waa gabadh kala dhacsan de. Runta ahaanta haddaan sheego, waa gabadh kala dhacsan, gabadh kala dhacsan oo aan xayadeeda, xishoodkeeda iyo maxaan idhahdaa dhaqankeeda aana kala garanayn. That's why hablaha yaryar cheerleaders waxay haysataa, wax yaroo cheerleaders ah oo maxaan idhahdaa iyadu isticmaasho. Ma fahamtay? So markaas baarukadaas waa in iska tuurtaa, waa in koofeerka qabataa. Anigaaba kharashka koofeerka
Way report garaynayaan. Guys, tap the screen. Way report garaynayaana, waxay ku report garaynayaan, oh, inantani waxan bay samaynaysaa da.
Naba anigaa kharashka koofeerka ka bixinaya, bal waaba liidataaba, silic baaba ka muuqata. Ma fahamtay? Gabadha xiranee dhukursan. So markaas
Guys, tap the screen. Shaashada inoo qaraaca, soo dhawaada. Naagihii dabada u leefleefayay baa halkan jooga, maad garateen, oo raba inay lifekayga xidhaan. Yaa u sheegay inaan account kala haysto? Shaashada qaraaca, guys. Dadkan badahooda ma soo gasho, dadka isma laayaan. Naagtaa Khadro qolkeeda waxay ka haysan jirtay mod position. Anigana inanta dee waan isbaranay oo de anu maba xasuusto meeshaan isku baranay, laakiin apparently qolka Khadraan isku baranay. Khadra anigoo iska socdaan dee qolkeeda galay. Aniga Khadra cidina imay barin. Dad baa jira aan qolkeeda isku baranay. Waxay u haysataa dadkaa inay iyadu i bartay, so she thinks inaan I owe her something. Ya waxay moodaysaa inaan anigu iyada ay wax aan ku igu leedahay bay u haysataa. Dadka anaa Marwo baray, anaa baray dadkaad adigu adi bartay, may adiga meel ku gaadhsiiyaan, heer ku gaadhsiiyaan oy wax kuu taraan.
Dee saaxiib, baarukad binu soo ibin lahayn, wig bay binu soo ibin lahaayeen. Haddii ka naxayaane, cadow baa dadkan u fadhiya. Walahi cadow baan u fadhiya, dukuro cadow baa.
Wallahi billahi, you're funny, you're funny. Waxa dhacay markaa inantii aabi waxa lagu qabsaday habeenkan aniga Khadri islaynaynay. Anigu anoo keliya taa halkaa saarnaa, xataa qof kale xataa muu saarnayn. Yaa xataa umaan ogolaanin cid kale inay la hadasho, anoo keliya taa la hadlayay. Laakiin iyadu dabadhilifyadeedii oo dhan, yaa naagaha nolosha London kaga dhacee, marna kalaabiyada taagan, marna khamriga ftada iyo afka iskaga shuba, ayay iskugu yeedhay oo aniga i caayay, which is anigu aanan wax weyn u aragtay, because waan ogahay iyadu aniga waxba iskama kay odhan karto. Way isoo doonan taqaanaa, afka hurada layla soo geli kartaa, laakiin waxba iskama kay odhan karto. Markaa way u baahan tahay, dadkaasay u baahan tahay inay caawiyaan, because aniga waxay iga sheegta ma haysato. You get me? Inantii aabi waxaa lagu qabsaday, "Marwe, maxaad ula dagaalami weyday?" Inantan waxa keliya taa lagu qabsaday waxa weeyaan, "Marwo, maxaad ula dagaalami weyday sida naagahan kale dabadhilifyada ay kusoo kala qabtay markaan aniga Marwo islaynay? Maxaad u noqon weyday adiguna dagaalka? Maxaad ugu soo biiri weyday?" Iyaduna waxay tiri, "Anigu Marwo maxaan isku laynaa? Aniga inantan Marwo adiga iyada islaynayay, iyadu lifekeeda markay soo furatay keligaabay kaa hadlaysay, adoo keliyaatay kula dhiilgaraynaysay, qofna qolkeeda muu joogin, qofna kumuu caayinin adigu." Guys, one minute. Abby, where are you?
Anigu qofkaasoo kale lama dagaalamahan, iyadaaba dhukursanaya. Where's your hair? For me to be
Like, it's so shocking, yeah, inay aniga sidaasoo dhan ayan ula ahay wax qarxa. Anu wax qarxaanayo walaalo, anu wax qarxa walaahi ma ihi. Miskiinada yaroo Hargeysa shalay kasoo gashay baana oo Ilaahay taqaana. Waxa cajiiba waxa weeyaan in qof lagu qabsado, "Maxaad Marwo qolkeeda u tagtaa?"
Waa waali waali asala. Anyways, gabadh gubatay oo madow oo dhukursan, maxaa nagala sheekeysanayaa? Bal Ilaahay
Kalarka iska daa, qoraxay, kalarka iska daa. Habeenkii hore waxay tidhi 30 jir weeyo, 30 jir Marwo. Markaasaa naagihii wada xanuunsanayay da'dooda saska ka qabay waxay yidhahdeen, "No, no, Marwo is not, sir, she's not 30, she's a 50." Ani waaniga boy because da'dooday sas ka qabaan, da'dooda ayaa balaaya ku dirtay.
Waa in
No, don't call Marwa 50. Don't call Marwa 30. Don't. So
Maxaa sidaa
Abby's here. So Mrs. Fabulous, I wanna waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo Abby. I want Abby to tell us what happened today.
Hadda
Soo dhawow, Abby.
Hey, Ndoa, thank you.
And something really shocking happened this morning. Waxaan rabnaa bal markaa, and thanks, Mrs. Fabulous, but don't go, yeah, stay out, waan kusoo kaxaynayaa. Bal waxaan rabnaa inaan ogaano, you can speak adigu Ingiriis waad iskaga hadli kartaa haddaad doonto, feel free to speak in English. And this morning maxaa lagugu qabsaday, walaalo?
Basically, waxaa laygu qabsaday and the fact that waxaan jecelahay Marwo oo Marwo qolkeedan ku jira oo Marwo ayaan mod u yahay. Marka
Waxaana kugu qabsanaysaa Khadra Madax yar.
waxaasaa laygu qabsaday.
Waxaana ku haysataa waa Khadra Madax yar, soo ma?
Of course, Khatra.
Okay.
Yes. Khatra ahayd and comments kan ku jiray, I was writing, I just said who was talking about me saying I'm against Khatra. I don't have to be against Khatra. I love Khatra for different reasons. I love Marwa for different reasons, and I love Sichui for different reasons. And those are the rooms that I go to. And that other person that you hate, I even stopped going to her room. Gabadhaas at three, because I would just go just to listen for fun. I like how she starts. She's messy. Laakiin, on iska yareeyay. I'm like, anyway, if Marwa doesn't like this, whatever. But because we've grown closer, I feel like as sisters.
Yes, of course.
Like, laakiin, I was put. It was even a quote. Someone was on court because the caption was something on court.